Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa lix degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer waxay u kala direen raashin caawimo oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu deeqday dadka ay saamaysay abaarto. Raashinkani caawimada ayaa isagu ah mid wax badan ka tari doona baahida iyo macluusha haysata dadka reer guuraaga ay ku habsatay abaarta aadka u baani.
Halkan waxaanu ku kala diraynaa raashinkii caawimada ahaa ee laga keenay Sacuudiga oo loo kala dirayo gobollada iyo degmooyinka. Halkan waxaa la keenay 4100, 4100 qoys. 4100-kaa qoys waxaa loo kala dirayaa shan degmo.
Gabadhidii baa taagan, imankaanu kala diranaa, way soconayaan. Lix degmo ayay hadda u kala baxayaan. Lixdaa degmo ay u kala baxayaanna imanka waa diyaar si berri subaxnimada loogu qaybiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan sidii kuwii hore aan ugu guulaysanay si kasii qurux badan ugu guulaysanno.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa gobolkii Togdheer. Waxaa lagu galabta ku kala baxaya lix degmo caawimadoodii si habaysan oo aad u qurux badan ayay u socotaa hawshu. Goob kasta iyo degaan kastana waxaa laga qoondi ciddii loo qoondeeyey oo ah dadka ugu dhibaatada badan ama ugu baahida badan ayaa la qorsheeyey.
Gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku bogaadiyey deeqdan ay ugu soo deeqday dadka ay saamaysay abaarto.
Waxaan halkan mahad ugu naqaynaa xukuumadda Sacuudiga oo gurmadkii u horreeyey ee taakulaynta abaaraha na soo gaadhsiiyey. Gobol ahaan waxaannu ka hellay 4100, 500 waxaa la geeyey Beer, 3600 ee hadhay lix degmo oo min 660-na ayay u baxeen. Degmooyinkaasoo kale ah Duruqsi, Riyaxidho, Dhoqoshay, Balidhiig, Warcibraan iyo Qorilugud. In ummadda islaamkaa, hadday dowladaha islaamkaa yihiin, hadday ummadda afka Soomaaliga ku hadashay yihiin, hadday dadka reer Somaliland yihiin, hadday gobolka Togdheer yihiin, waxaannu ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan dadkooda.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa fariin adag u diray ganacsatada iyo sariiflayaasha gobolka Togdheer, isagoo ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda.
Dowladda Sacuudiga raashinkaa ay keentay, inkastaanu bar kaga dhacaynin gobolkii Togdheer oo 4100 la siiyey oo baaxadduu leeyahay aad og tahay, waxaan leeyahay canba jiilaal camba candareen, caano jiilaal camba candareen, yaanu qofnays oo dhan waa lagu qadiyey. Lixdii degmo ee hadhsanaa ayay guddidu ku salaysay. Lixdaasina maayaradoodii iyo guddiyadoodii baa jooga. Ganacsatada gobolka waxaan u sheegayaa laga bilaabo berrito awaamirtii dowladdu inay gobolka ka hirgelayso. Taasi iyadaa oo loo arkay dantii ummadda loo arkay. Waannu xidhaynaa sariflaha u hoggaansami waaya, waan xidhaynaa ganacsadaha u hoggaansami waaya, waannu xidhaynaa in dhiigmiira dadka dhexdiisa iyadoo xilligaa lagu jiro uu ka dilaaco. Awaamirtaa dowladdu soo saartay berrito 7da subaxnimo laga bilaabo, hadday tahay xawaaladaha waaweyn, hadday tahay kuwa yaryar, hadday tahay ganacsatada, waxaanan leeyahay ganacsatadu sarifka waa kaa hoos u dhacay, hoosa u dhigaan raashinka. Dhammaan ganacsatada waxaan ugu baaqayaa berrito shirkaan ku qabanayno gobolkana inay ka soo qayb galaan ganacsatada gobolka iyo sariflayaashaba. Waxaan hirgelin doonnaa barnaamijkaasi ay dowladdu soo saartay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.